Murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu saaka u kicitimay dhinaca dalka Ingiriiska, halkaas oo uu kaga qeybgeli doono kulamo ballaadhan oo halkaasi ay ku qaban doonaan jaaliyadda Somaliland ee cariga Ingiriiska, taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyadoo halkaasina maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo u horeeyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Oo la filayo inuu caawa fiidka ka dego garoonka Heathrow Airport ee magaalada London, waxaa la filayaa in halkaasi lagu soo dhoweeyo, islamarkaana intuu ku sugan yahay dalka Ingiriiska uu kulamo kala duwan la yeesho taageerayaasha xisbiga Wadani iyo weliba taageerayaal kale oo la sheegay in ay kasoo digarogan doonaan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo ay ku biiri doonaan xisbigaasi Wadani. Sidoo kale jaaliyadda Somaliland ayaa la filayaa inuu iyagana kulan ballaaran uu halkaasi kula yeesho oo uu kala hadlo xaaladda wakhtigan dalku marayo iyo doorashooyinka loo jihaystay. Bilihii u dambeeyeyba waxaa cariga Ingiriiska ku sugnaa, islamarkaana magaalooyinka kala duwan ee dalka Ingiriiska socdaal ku gaala bixinayay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaas oo isagu kulamadaasi uu la yeelanayey qeybaha kala duwan ee bulshada, taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo weliba taageerayaal kale oo taageeri jiray xisbiga Somaliland taladiisa haye ee Kulmiye, kuwaas oo la filayo iyo iyagu kusoo biraan xisbiga Wadani. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hadlayey kulamadii halkaasi uu kula yeelanayey xubnaha kala duwan ee xisbiga Wadani in ay u joogaan dardargelinta howlaha xisbigaasi iyo sidii xisbiga Wadani uu u noqon lahaa xisbi saameyn weyn ku leh dalka Ingiriiska oo hore u ahaan jiray goob aada looga taageero xisbiga talada haye ee Kulmiye. Ciro ayaa la filayaa marka uu socdaalkiisa dalka Ingiriiska uu u dhammaado inuu sidoo kale safaro ugu sii baxo dhinaca dalal kale oo ku yaala qaaradda Yurub, halkaasoo iyagana uu kula kulmi doono taageerayaasha Wadani iyo jaaliyadda Somaliland. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan Ciro inuu usii dhaafi doono qaaradda Yurub dhinaca Canada iyo Maraykanka, halkaas oo uu iyagana kula kulmi doono taageerayaasha Wadani iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland halkaasi ku dhaqan. Si kastaba ahaatee, murashaxa Ciro ayaa Khamiistii waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo Ciro mar uu kulankaasi waxyaabihii lagaga hadlay uu ka hadlayay uu sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen taabagelinta heshiiskii dhinaca doorashooyinka laga gaadhay Somaliland iyo weliba dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ee wakhtigan horyaala golaha guurtida. Safarkan uu murashaxa xisbiga Wadani ugu baxay dalka Ingiriiska waxa uu kusoo beegmayaa xilli halkaasi ay ku sugnaayeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Cabdi Xuseen iyo weliba murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo kasoo jeeda xisbiga Wadani. Safarkan Ciro ayaana dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in uu yahay mid ay ku doonayaan in ay ku kasbadaan taageerayaal kala duwan, islamarkaana taageerayaashoodii hore ay u dardargeliyaan, maadaama oo dalka Ingiriisku uu yahay meelaha ugu badan ee jaaliyadda reer Somaliland ay ku leeyihiin halkaasi, islamarkaasina Ingiriisku uu ahaa meelaha sida weyn looga taageero xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Inkasta oo mas-uuliyiinta sarsare ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u horeeyo tan iyo markii la doortay 6 sano ka hor aanay halkaasi wax socdaala ku tegin, islamarkaana taageerayaashoodii sida weyn u taageerayey aanay wax kulama halkaasi kula soo yeelan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.